Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa fariisimo ka samaystay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isku magacaabay Badbaado Qaran, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay doonayaan inay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya, amarna ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Sargaal u hadlay ciidamadan fariisimaha ka samaystay Siigaale oo lagu magacaabo Geylac ayaa sheegay inaysan markaan ka laaban doonin madaxtooyada, xilli uu shir jaraa'id ku qabtay waddada Maka Almukarama.
Qofku ama araggeedu liito ama aqoontaydu liito, dhagaxisay tahay. Waxaan taaganahay waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn, wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhira ku tahay. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuus arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaha ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray, oo aan ganacsi jirin, oo aan horay gadaal loo socon, oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban, oo uu naga hor wareego, oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeba inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan, oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.